Somteach. Math, Form 4, Chapter 6, Part 3. Engineer Muhammad Omar Ahmed.
Call us at the number on the screen. Thanks.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hello, mar kale ardaydeeda soo dhawaada classkeena saddexaad ama lecturekeena saddexaad. Waxaan ku jirnay last time waan kasoo hadlaynay derivative chapterka ahaa waan ku jirnay oo chapterka lixaad ee buuggeena form fourka. Waxaan kasoo hadalnay sida loo derive gareeyo functionka marka uu u qoran yahay habka powerka ama x power n, taasoo aan usoo bixinay power rule. Waxaan soo baranay sidoo kale ayada oo nala siinayo functions kala duwan oo isku darsan, kadibna aan ku sameynayno derivative. Caawa waxaan baranaynaa ciwaankeenna uu ku saabsan yahay maxaa la sameynayaa marka lagu siiyo laba function oo isku dhufsan, derivative-koodana lagaa rabo. Waxa loo yaqaano waxaan isticmaali doonaa rule la yidhaahdo product rule. Sidoo kale waxaan baran doonaa caawa marka lagu siiyo laba function oo laysku qaybiyey, sidee ayaa loo soo saarayaa marka lagu weydiiyo derivative-kooda. Ayadana waxaa loo yaqaanaa quotient rule. Marka caawa waxaan baran doonaa product and quotient rule sidee buu noqon doonaa, qaabkee ayaa loo furi doonaa ayaan baranaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan, wax badanna aad ka fahmi doontaan. Welcome again. Product rule. Product rule maxaa tahayna? Ereyga product sida aad ka fahmaysaan waa multiplication, waa isku dhufasho. Waxaa lagu siinayaa laba function. Suppose functionka koowaad u qaado inuu yahay f of x and waxaa lagu siiyey function labaad oo la yidhaahdo g of x. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid derivative-ka f iyo g. F and g waa laba function oo kala duwan. Maxaa sameynaysaana? Waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay functionka labaad g of x oo lagu dhuftay functionka koowaad oo la derive gareeyay f prime of x, lagu daray functionkii aad derive gareysay oo caadi loo soo qaatay f of x oo lagu dhuftay functionkii koowaad oo ahaa g of x, functionka labaad aan dhahay g of x oo la derive gareeyay g prime of x. Habkan ayuu noqon doonaa marka aan raadinayo laba function oo isku dhufsan derivative-kooda. Waxaa leedahay functionkii labaad oo caadi ah oo lagu dhuftay functionka koowaad oo ah f of x oo la derive gareeyay, lagu daray functionka f of x oo la derive gareynayo asagoo caadi ah, lagu dhuftay functionkii hadaaya g of x oo caadiga aan u qaadanay oo la derive gareeyay. Sidaas ayay noqon doontaa marka aan furfureyno ama nala siiyo laba function oo isku dhacsan oo weliba ah oo product ah, product rule. Marka qaacidadana waxaa loo yaqaanaa product rule ayaa loo yaqaanaa. Marka examplada ayaan si fiican ugu fahmi doonaa iyadoo faahfaahsan. Examplekan muxuu sheegayaana? Wuxuu leeyahay example 6.5 waxaa lagu siiyey function la yidhaahdo y. Functionkaaga y wuxuu la mid yahay x cubic plus 1 iyo x square plus 1. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid dy over dx ama laga wado derivative-ka functionkan. Sida hadda ardayda meesha idinkaga muuqato, functionkan lagu siiyey wuxuu ka kooban yahay waa laba function oo isku dhufsan. X cubic plus 1 waa function, x square plus 1 waa another function. Labadoodan waxaa ka dhexeeyo product, way isku dhufsan yihiin. Automatically markaa example noocan ka aragtid, waxaa kugu soo dhacayo in aad isticmaali doontid product rule ama xeerkii productiga. Okay, solution aan ka shaqeyna. Marka example hadeer waxaa lagu siiyey functionkayga y, waxaa lagu siiyey inuu la mid yahay x cubic plus 1 oo ku dhacsan x square plus 1. Waxaa laga rabaa inaan soo saaro dy over dx ama derivative-ka functionkan. So waxaad samaynaysaa oo aad samaynaysaa labadan function waxaad u kala qaadanaysaa, midkanna u qaado functionka koowaad, magac u bixi, suppose ama say f of x dheh. Functionka labaadna waxaad tirahdaa g of x dheh. Okay, Functionka koowaad waxaan u qaadanaynaa f of x inuu ila mid yahay x cubic plus 1. Sidoo kale functionkanna waxaa u qaadanaysaa g of x asna inuu kula mid yahay x square plus 1. Haddaba maadaama hadhow meeshan ay soo geli doonto derivative ay soo geli doonto, iska sii diyaarso. Functionkanna gooni u derive garay, kanna gooni u derive garay. Kan derivativekiisa waxaa weeyaan waa f prime of x. Muxuu la mid yahana? Waa iga taqaanaa, hore kusoo dhufo, halka jar 3 times hore kusoo dhufo waa 3 x, 3 minus 1 waa x, 3 x square, 1 waa constant, haddii constant derive gareeyo waa 0. Marka function koowaad waxaa isoo baxaya 3 x square. Sidoo kale functionka labaad kana derive gareey, waxaa leedahay g prime of x ayadana waxay la mid tahay, labadan hore kusoo dhufo, halka jar waa 2 x, sababtoo ah 2 minus 1 waa 1, lama qoro marka hadduu jibaarka 1 uu noqdo. 1 kana maxaa waay? Markaad derive garaysid waa 0. Intaas marka aad diyaaristid ayaa waxaa leedahay marka functionkan la siiyey derivativekiisa dy over dx maxay la mid tahay, amaba y prime waa isku wada mid, waxay la mid tahay, haye, qaacidada qoro, g of x oo lagu dhuftay f prime of x ama f oo la derive gareeyay lagu daray, haye, maxaa leedahana, f of x oo caadi ah oo lagu dhuftay g prime of x. Okay, functionkii g of x oo caadi ah soo qaadanaysaa, waxaa ku daraysaa ama g of x markaan leeyahay caadi waxaan ka wadaa waa original functionkii ayadoo soona la derive gareyn inaan ka wadaa, midkan baan ka wadaa, oo lagu dhuftay functionka f of x oo la derive gareeyay, f prime of x, lagu daray f of x oo lagu dhuftay g prime of x. This waxa weeyaan waa product rule waa. Marka waa ku bedelinaysaa, simple ku bedelo. Waxaa leedahay g of x meeqaa haystaa? Waxaa haystaa x square plus 1 oo lagu dhuftay f prime of x ama waa the derivative of x. F of x kan derivativekeeda maxaa weeyaan? Waa kana, waa 3x square, 3x square lagu daray ayaa leedahay. Haye, f of x maxaa haystaa? Waa kaasa, waa functionka oo originalka, waa soo la derive gareyn, waa x cubic plus 1 oo lagu dhuftay g prime of x na maxaa haystaa? Waa kana, waxaa haystaa marka la derive gareeyo waaye waa 2x, 2x. Okay, kadib waxaa samaynaysaa marka intaan aan maraayo, haye, isku dhufo. 3x square waxay ku dhacaysaa inta qoys ku jirto. 3x square iyo x square isku dhufo maxaa waaye? Waa 3x power 4. Haye, 3x square ku dhufo 1 waa plus 3x square. Intaan waa iga dhamaatay. Haye, 2x na kusoo dhacaysaa inta qoys ku jirta ku dhacaysaa. 2x ku dhufo x cubic waa plus 2 x power 4, soo maahan? Ilan x cubigan iyo x kan hadday isku dhacaan waa labada jibaar way isku darsamayaan, waa x power 4. 2 dan waxay ku dhacaysaa horgalaha x oo ah 1. Mar kale 2x ku dhufo 1 waa plus 2x. Intan waxay la mid tahay yaa marka like terms ah waxaa isku daraysaa wixii oo like terms ah. Markaa leeyahay like terms waxaan ka wadaa waa termska leh same base and same power. Okay, 3x power 4 tan iyo waxaa isleh midaan soo qaad, plus 2x power 4. Sidoo kale waxaa isleh 3x square, wax leh ma jirto, ayada sideeda usoo qaad. Kanna 2x caadi usoo qaad, waxaa leedahay 3x square lagu daray 2x. Okay, waxay la mid tahay 3x power 4 2x power 4 isku dar maxaa weeyaan? Waa 5x power 4. Intana caadi usoo qaada marka, plus 3x square plus 2x. Intaas ayay ku eg tahay ama ay noqonaysaa functionka haddana la siiyey derivativekiisa. Example 6.5. Hadda waxaan soo qaadanaa example 6.5, haddana waxaan qaadanaa example 6.6. Waxaa lagu siiyey function f of x inuu kula mid yahay x square plus 1 into 2x 2 minus x squared. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid f prime of x or the derivative of this function. So meeshan hadda waxaa uga jeedaa functionkan aan haysto waa product rule ayaan u isticmaalaya, cause x square plus 1 waa function, 2 minus x square waa another function. Labada functionna waxaa ka dhexeeya product ama way isku dhufsan yihiin. Marka waxaan isticmaalaynaa multiplication ama waxaan isticmaalaynaa, sorry, product rule ayaan isticmaalaynaa. Okay, aan ka shaqeyna solution.
Functionkeeni waa kana. Waxaan haysnaa x square plus 1 oo ku dhacsan 2 minus x square. Waxaa nagala rabaa f prime of x. Haye, maxaa sameynaynana? X square plus 1 waa function, 2 minus x square na waa another function. So functionka koowaad u qaada. Let ayaa leedahay, waxaa u qaadanaysaa functionka koowaad, magacun u bixi, u iska dheh. U inay kula mid tahay x square plus 1. Sidoo kale functionka labaadna v u qaado. V ayadan waxay kula mid tahay 2 minus x square. Marka waxaa soo raadisaa derivative-ka ay yeelanayso marka la isku dhufto u iyo v. Haye, sida balantub ay ahayd, mid walba diyaarso. Kan raadi derivative-kiisa. U prime aan leenahay waxay la mid tahay, derivative garee, two hore kusoo dhufo, halka jar, waa 2 x, one-ka waa zero, waa derivative-kiisa waa zero. Haye, sidoo kale v ayadana derivative-keeda raadi. V prime waxay la mid tahay two haddaan derive gareeyo waa zero, ilan waa constant, minus x square iyadana derive gareeyo waxaa weeyaan two hore kusoo dhacaysaa, waa minus two x, two-dan hal aan ka jarayaa, haddaan jibaarka hal aan ka jarana waa iska hal. Marka waxaa iisoo baxaya v prime minus 2x. Hadda marka waxaan leeyahay waxaan raadinayaa f prime of x, ama waxaan raadinayaa d over d x-ka ay derivative-ka ay yeelanayaan labadan function oo la isku dhufto ah u times v, u times v. Haye, maxay la mid tahay tan? Marka waxay la mid tahay functionka labaad oo sidiisa loo soo qaatay, v oo lagu dhuftay, haye, derivative-ka functionka koowaad oo ah u prime, lagu daray functionkii oo aan kowdii aan soo qaatay v-da oo caadi aan usoo qaatay, asagoo haddana tokadan la derive gareeyay, v prime oo lagu dhuftay, maxaan leenahay? U. Haye, shaqadaada ka qabso marka, shaqadaada qabso. Haye, v maxaan ku bedelinayaa? Waa kana functionkayga. V wuxuu la mid yahay 2 minus x square oo lagu dhuftay. Dot waxay muujinaysaa waa multiplication, waa lagu dhuftay ayaa leedahay. Haye, u prime maxaa weeyaan? Waa u oo la derive gareeyay, waay waa 2x, waay waa ku bedelinaysaa 2x lagu daray. Haye, v prime maxaa weeyaan? Waa v oo la derive gareeyay, waa functionkii aan ola baxnay v oo la derive gareeyay. Ayadana maxay noqonaysaa? Waa minus 2 x oo lagu dhuftay, haye, v prime oo lagu dhuftay u oo caadi ah. U oo caadi ah maxaa waaye? Waa kana, waa original functionkii, waa intaan la derive gareyn, waa x square plus 1. Haye, intaa markaa samaysid, marka waa step 1 processka waa martay. Si caadi ah isugu dhufo. Marka 2x waxay ku dhacaysaa waxa qoyska ku jiro. 2x times 2 waa 4x, soo mahan? Horgalaha horgaluhu ku dhacaa, x soo qaada. Haddana 2x times x square oo minus wadato waa minus 2x cubic, sababtoo x kan waa square, kanna waa power 1. Labada jibaar waa isku daraysaa. Haye, haddana maxaa samaynaysaa marka? Pluskan iyo minuskan waa isku dhici doonaan, almost waa minus. Marka minus 2x ku dhufo x square waa minus 2x, iyo squarekan iyo jibaarka halka waa isku darsamayaan, waa x cubic. Haddana marka ku dhufo minus 2x ku dhufo plus 1 waa minus 2 x. Haye, intaa marka aad maraysid waxaa isweydiinaysaa yaa like terms ah, yaa isku jibaar ah. Waa kana minus 2x cubic iyo minus 2x cubic. Ken isxiji ayaga marka, minus 2x cubic iyo minus 2 x cubic. Kanna waa 4x, kanna waa 2x, ayagana isxiji. Plus kan plus uu wataa waa 4 x, kanna maxaa waaye? Waa minus 2 x. Wixii oo like terms ah ayaan isxijiyey. Kadib waxaa samaynaysaa minus 2x cubic iyo minus 2x cubic way isku darsamayaan, horgalayaasha waa isku daraysaa, labada calaamadna hal xabaa ka soo qaadanaysaa, oo waxaa leedahay minus 2 x cubicna hal xaba ka soo qaado. Aan dhehe labada isku dar, minus 2 minus 2 isku dar waa minus 4, waa minus 4. Haye, plus 4x iyo minus 2x na maxaa waaye? Way kala jarmayaan. Waa plus 4 iyo minus 2, horgalayaasha way kala jarmayaan. Waxaana jawaabta soo bixisa la qaadanayaa midda weyn calaamadeedu ah plus 2, laba x-na hal xaba ka soo qaado. Intaas ayaa iyadana ku ekeenaynaa qaybtan. Qaybtan waxaa weeyaan minus 4x cubic plus 2x waa derivative-ka functionkan la siiyey. Ardaydeeda qiimaha iyo qaayaha leh, intaas waxaan oga baxnay qaybtii ahayd the product rule ama xeerkii isku dhufashada, oo ka hadlayay markana la siiyo laba function, labada functionna ay isku dhufsan yihiin, Nala weydiiyo derivativeka functions inaan soo saarno, qaabka aan sameynaynay iyo wadadii aan u raacaynay iyo sida aan sameynaynay. Haatanna waxaan gelaynaa the quotient rule ama xeerka isku qaybinta. Haddii lagu siiyo laba function, labadaas function ay isku qaybsan yihiin, lagu weydiiyo derivativeka ama xigidda inaad functions aad xigtid ama soo saartid derivativekooda, maxaa samaynaysaa? Suppose labada function aan u kala qaadano f of x functionka koowaad, functionka labaadna aan u qaadano g of x. Waxaa lagu weydiiyey inaad soo saartid derivativeka f of x oo loo qeybshay g of x. Maxaa samaynaysaana? Waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay functionka hooseeyaha ah oo ah g of x-ka oo la derive gareeyey, functionka hoos oo la derive gareeyey, g prime of x, oo lagu dhuftay sareeyaha oo aan la derive gareynin oo sidiisa loo soo qaatay, f of x. Kadib waxaa leedahay minus. Haddana maxaa samaynaysaa? Sareeyaha oo la derive gareeyey, f prime of x, oo lagu dhuftay hooseeyaha oo aan la derive gareynin, functionka hooseeyaha ah, g of x, oo loo qeybshay hooseeyaha oo functionka hooseeyaha oo la square gareeyey, g of x whole squared. This will be the formula aad isticmaali doontid when you want to find the derivative of two divided functions, ama laba function oo laisku qaybiyey marka aad u baahan tahay derivativekooda inaad isticmaashid ama aad soo saartid, sidan ayaad samaynaysaa. So inaad intaan aad kor ka xifsan tahay weeyaan: functionka hooseeyaha oo la derive gareeyey oo lagu dhuftay sareeyaha oo si caadiya loo soo qaatay, laga jaray. Halka haddii markaan ka hadlayna product rule aan dhehayna lagu daray, today waxaan isticmaalaynaa laga jaray. Hay, functionkii sareeyaha ahaa oo la derive gareeyey lagu dhuftay hooseeyaha oo sidiisa loo soo qaatay oo loo qeybiyey functionkii hooseeyaha ahaa oo la square gareeyey. This formula ayaan isticmaali doonaa. So aan apply gareyna marka aan ku aragno examplada sida loogu adeegsado formuladan. Meeshaas ayaan aad ugu fahmi doonaa. Okay, waxaa lagu siiyey example 6.7, differentiate minus derivative ku sameey weeyaan, 2 minus 5x divided by 3x square plus 1 with respect to x, adigoo u fiirinaya x uu functionkaada uu ku dhisan yahay. So maanta waxaan haysanaa laba function oo isku qaybsan. Waa naqaanaa marka waxaan isticmaalaynaa, simply waxaan isticmaalaynaa quotient rule ayaan isticmaalaynaa ama xeerka isku qaybinta. So aan ka shaqeynno, waan ka shaqeynaynaa. Waxaan u qaadanaynaa functionkeena inuu y lamid yahay functionkeena 2 minus 5x divided by 3x square plus 1. Waxaan nagala rabaa inaan soo saarno y prime. So waxaan sameynaynaa functionkan maadaama uu isku qaybsan yahay labadan function oo ay leedahay sarreeye iyo hooseeye, sida caadiga ah functionka koowaad u qaado f of x. Let ayaa leedahay, u qaado functionka koowaad f of x inuu lamid yahay 2 minus 5 x, functionka labaadna u qaado g of x ayadana inay lamid tahay 3 x square plus 1. Marka maadaama hadhow marka aan formulada aan isticmaalayno aan u baahan doono derivativeska functionska aan u baahan doono, mid walba hadda gooni u derive garee. Kan waxaa leedahay f prime of x wuxuu lamid yahay, hay, 2 derive garey waa 0, minus 5x derive garey, wanka horu kusoo dhacaya waa minus 5, 1 minus 1 na waa 0, x power 0 na waa 1. Intaa marka waxaa iga soo baxayso minus 5. Kana derive garey asna, g prime of x wuxuu lamid yahay 3x square plus 1 derive garey, gooni gooni u derive garey. Marka 2dan hore kusoo dhufo waa 6 x aa leedahay, 2 minus 1 waa 1, so 1 lama qoro hadduu jibaar noqdo, plus 1. 1 kan asna derive garey waa constant, the derivative of constant waa 0, horaa kugu soo sheegay. Hadda marka waxaan apply gareynaynaa formulada oo haddii la weydiiyo derivative-ka d over dx oo nala siiyey laba function oo isku qaybsan, f of x oo loo qaybiyey g of x, maxaa samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay sida caadiga ahayd ee hooseeyaha oo sidiisa loo soo qaatay, g of x, oo lagu dhuftay sareeyaha oo la derive gareeyey, f prime of x, laga jaray sareeyaha oo sidiisa loo soo qaatay, functionka sareeyaha ah oo lagu dhuftay functionka hooseeyaha oo la derive gareeyey, g prime of x, oo loo qeybshay functionka hooseeyaha oo la derive gareeyey, g of x aan dhehe oo la square gareeyey, oo la square gareeyey. Okay, intaa marka aa haystid waa ku bedelanaysaa.
Maxaa samaynaysaa marka? G of x awe? G of x kayga muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 3 x square plus 1 oo lagu dhuftay f prime of x kayga awe, ama derivative f of x awe? Maxaa soo baxay? Minus 5 laga jaray aan leedahay. Haye, f of x maxaan haystaa? Waa kaasaa, waa 2 oo ku bedelinaysaa substitution, 2 minus 5 x oo lagu dhuftay g prime of x. Ayadana maxaan haystaa? Waxaan haystaa 6 x ayaan haystaa, 6 x oo loo qeybshay ayaa leedahay g of x oo la isku gareeyay. Aw g of x? Waxaa weeyaan waa 3 x square plus 1 whole squared. Intaas marka aad samaysid oo aad substitution aad samaysid kadib isku dhufo. Marka minus 5 iyo ku dhacaysaa inta qooska ku jiro. Samee minus 5 ku dhufo 3 x square, waxaa soo baxayso, waa iga taqaanaa, minus 15 x square. Haddana minus 5 ku dhufo plus 1 waa minus 5. Haddana minuskan iyo waxay ku dhacaysaa inta qooska ku jirto. Kadib waxaa samaynaysaa marka 6 x ku dhufo. Intaan ku dhufan waxaan sameynayaa minuskan ku fur qoyska, minuskan waxa qoyska ku jiro ku fur. Minus ku dhufo 2 waa minus 2, minus ku dhufo minus 5 x waa plus 5 x. So minus 2 ku dhufo 6 x waa minus 12 x. Mar kale 6 x ku dhufo plus 5, sababtoo ah minuskan iyo minuskan waa isku dhaceen, waa plus 5 x. Plus 5 x ku dhufo 6 x waa plus 30 x. Saas waa calaamadaha iska fiiri, waa very important. Oo loo qeybshay intaan 3x square plus 1 whole squared waxay la mid tahay. Marka haye, yaa like terms oo la isku dari karaa? 15 minus 15x square iyo meeshaan aawe. Haddaa markaan 6 ku dhufo 5 waa 30, x kana waa square, cause x kan iyo x kan waa isku dhacayaan, waa x square. Marka minus 15x square iyo 30x square maadaama ay yihiin like terms, ayaga ayaa isku darsamaya. 15 ku waxay wataa minus, 30 wuxuu wataa plus, way kala jarmayaan. Marka waxaa soo haraya meeshaas 15 x square. Haye, intana maxaa waaye? Waa minus 12 x. Intana maxaa waaye? Minus 5 oo loo qeybshay 3x square plus 1 whole square. Intaas ayay noqonaysaa derivative-ka labadan function ee isku qaybsan. Okay, examplekan waxaa la yidhaahdaa example 6.8. Wuxuu ku leeyahay use the quotient rule to find the derivative of 5x squared divided by 4x plus 3. Wuxuu ku leeyahay isticmaal quotient rule, isticmaal si aad usoo saartid derivative-ka functionkan oo ah 5x square oo loo qeybiyey 4x plus 3. Even haddii buugga xataa uusan dhihi lahayn isticmaal quotient rule, annaga ayaaba isticmaal lahayn, sababtoo ah laba function oo laisku qeybiyey waynu ognahay inaanan u isticmaali karin waxaanan ka ahayn quotient rule. So aan ka shaqeynaa. Okay, functionka waa kana, waxaana la siiyey, waa ka shaqeynaa. H of x waxaana la siiyey 5x squared oo loo qeybiyey 4x plus 3. Waxaa nagala rabaa h prime of x. Ogaada, wax micnahan iyo ku sameynayn oo gaara marka functionska magacyadan loo bixinayo, h of x, f of x, g of x, y, waxaasoo idil waxay ka tarjumaysaa waa function lagu siiyey oo wax loo qaatay waaye. Marka wax micnaha ay ku sameynin. Haye, waxaan sameynaynaa marka almost waxaan isticmaalaynaa waxa weeyaan waa quotient rule. Marka waxaan leenahay functionka koowaad u qaado, f of x u qaado inuu kula mid yahay 5x square. Functionka hooseeyahana waxaa u qaadanaysaa g of x u qaado, iyadoona inay kula mid tahay 4x plus 3. Maadaama hadhow marka aan ruleka ama formulada aan isticmaalayno ay derivative soo geli doonto, mid walba gooni si derivative garayso, diyaarso. Kan f prime of x raadi. Derivativeka maxaa weeyaan? Waa 2 ku dhufa 5 waa 10 x, sababta 2 minus 1 waa 1, x na wajbarkiis waa 1, lama qoro. Kanna derivative garay ayadana. G prime of x wuxuu kula mid yahay hore kusoo dhufa, halka jaray. 1 times 4 waa 4, 1 minus 1 waa 0, x power 0 na waa 1, 3 na waa 0. Marka aan saas aan u diyaarsado, qaacidada isticmaal d over dx. Haddii lagu siiyo laba function oo laisku qeybiyey, f of x oo loo qeybiyey g of x, maxaa samaynaysaa? See u furaysaa? Waxaa u furaysaa oo aad leedahay g of x, qaacidada laga yaqaano, g of x ka hooseeyaha ah oo lagu dhuftay sareeyaha oo la derivative gareeyey, f prime of x laga jaray, haye, sareeyihii oo caadi ah, f of x oo lagu dhuftay G prime of x ama functionka g of x oo la derive gareeyay oo loo qeybshay functionka g of x oo la saaray square. Marka waa ku bedelinayaa formulada, ku bedela. Marka waxay la mid tahaa leedahay g of x meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 4 x plus 3 oo ku dhacsan f prime of x. Maxaa ii soo baxay? Waa kana, waa 10 x, 10 x laga jaray aan leeyahay. F of x meeqaa haystaa? F of x waxaan haystaa 5 x square, 5 x square oo lagu dhuftay ama ku dhacsan, way isku dhacsan yihiin. G prime of x na maxaan haystaa? Waa kana, waa 4. Intaan waxay la mid tahay marka haye 10 x kan ayay ku dhacaysaa, waxa qoyska ku jiro ayay ku dhacaysaa. Ku dhufo toos, 10 x ku dhufo 4 x waa 40 x square, x x waa x square. Haddana 10 x ku dhufo 3 waa plus 30 x. Way iga dhamaatay. Haye, minuskan wuxuu ku dhacayaa waxa qoyska ku jiro. Minus ku dhaca 5 way isku wada dhacayaan. Marka 4 times 5 waa 20 oo minus wadato, marka waa minus 20 x square. So oo loo qeybshay ayaa leedahay g of x maxaa ku bedelinaya ayada booskeeda? Waa kaasa, waa 4 x plus 3 whole squared. So qaybta kore marka isku fududay, 40 x square iyo minus 20 x square ayaga isxiga oo like terms square soo xiji. Waxaa la mid tahay 40 x square soo xiji minus 20 x square. Tanna maxaa waaye? Waa plus 30 x oo loo qeybshay 4x plus 3 whole squared. Intaan waa isla haynaa u malinaya. Okay, waxay la mid tahay leedahay marka haye 40 iyo minus 20 horgalayaasha way kala jarmayaan, laba x square hal xabaa soo qaadanaysaa. Marka 40 minus 20 maxaa waaye? Waa 20. X square x square na hal xaba ka soo qaado, lagu daray aa leedahay 30 x oo loo qeybshay 4x plus 3 whole square. Intaas ayuu la eg tahay ama soo bixi doono marka nala siiyo functionkan, nala weydiiyo derivativekiisa. Waxaa weeyaan waa 20x square plus 30x divided by 4x plus 3 whole squared. Example-kan 6.9, which is the last example of casharkan caawa insha Allah, waa tusaalihii u dambeeyey. Soo fiiriya marka, examplekan waa muhiim inaad fahamtaan. Wuxuu ku leeyahay: calculate the gradient of the curve y is equal to x into radical x plus 3 at the point where x is equal to 1. Find the coordinates of the point at which the gradient is 0. Su-aashan waxay ku leedahay waxaad xisaabisaa oo aad soo saartaa the gradient of the curve. Ereyga gradient horena waa idin kuu sheegay, waxaa weeyaan gradient waa derivative, gradient means derivative. Waxaa soo saartaa derivative-ka curviga. Functionka lagu siina waxaa waaye y is equal x oo ku dhacsan radical x plus 3. Meeshan waxaa ku haystaa waa laba function oo isku dhacsan waaye. Okay, at the point. Sidoo kale marka aad functionkan aad derive gareyso, waxaad soo saaraysaa haddana gradientiga soo saar marka x ay la mid tahay 1. Meel walba macnaha x ku aragta waxaa ku bedelan doontaa 1. Kadib haddana waxaad soo helaysaa coordinateska of the point, yacni x comma y soo hel, pointiga soo hel. Pointigaasoo goorme? Waa marka gradientigaaga uu yahay 0. Meeshan waxaa lagu weydiiyey almost saddex su-aal. Kow, horta waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid functionkan oo lagu siiyey oo productiga ah, laba function oo isku dhufsan, inaad soo saartid derivative-kooda. Marka aad soo saartid derivative-kooda, micnaheeda maxaa waaye? Dy over dx aa lagaa rabaa. Marka aad derivative-ka aad soo saartid, haddana waxaad samaynaysaa dy over dx ayaa markale soo raadinaysaa. Goormee? Marka x kaaga uu la mid yahay 1. Waa kanaa. Su-aasha labaad iyadana waxaa weeyaan x ayaa meel walbo x aa ku aragtid ayaa waxaa ku bedelinaysaa 1. Su-aasha saddexaadna waxaa waaye waxaad soo saaraysaa pointiska oo ah x comma y. Okay, qiimaha x, qiimaha y ayaa soo saaranaysaa, waa adigoo laakiin gradientiga u qaadanayo zero ama dy over dx kaaga adigoo u qaadanayo maxay? Zero adigoo u qaadanayo ayaa waxaad soo saaraysaa qiimaha, waxaad soo saaraysaa point ayaa soo saaraysaa. Okay, waxaa lagu siiyey functionkan ayaa lagu siiyey y waxay la mid tahay x oo ku dhacsan square root of x plus 3. Maxaa marka laga rabaa? In aan soo saaro derivative functionkan ama dy over dx. Okay, sida caadiga marka dy over dx marka aan soo saarayo, waxaan sameynayaa Functionkan maadaama uu ka kooban yahay laba function, maadaama uu ka kooban yahay oo x iyo square root of radical x plus 3, sida caadiga ahayd product rule isticmaalaysaa. Functionka koowaad u qaado f of x, u qaado functionka koowaad, u qaado f of x. F of x waxay la mid tahay x. G of x na waxaa u qaadanaysaa inay kula mid tahay square root of x plus 3. Hay, mid walba gooni marka u derive garee. F prime of x waxay ila mid tahay x derive garee, waa iska 1, sababtoo ah 1ka jibaarka hore kusoo dhufo. 1 minus 1 na waa 0, x power 0 na waa 1, 1 times 1 na waa 1. Sidoo kale kanna maxaa raadinayaa? G prime of x. Marka intaa kan derivative aan raadinin, functionka xoogaa habee. Meesha hadda square rootka ah waxaa u bedelaysaa half u bedel. Waxaa leedahay x plus 3 power half. Square rootka maxaa u bedelay? Half aan u bedelay, ama waxaa u bedelay jibaar aan u bedelay. Hadda marka waxaan raadinayaa g prime of x oo la mid ah maxaa samaysana? Waxaa samaynaysaa jibaarka hore kusoo dhufo, halka jar half hore kusoo dhufo, waa half oo ku dhacsan x plus 3. Hay, half minus 1 ayadana waa minus half. Haye, waxay la sii mid tahay kan sii fududay. Weli waxaan dhihi karnaa, soo maahan, x plus 3 power minus half? Haddii aan u baahanahay powerka inaan plus aan ka dhigo, waa inaan intaan aan hoos aan keeno. Hadaa hoos aan keeno, automatically jibaarka uu isbedelaya. Marka waxay noqonaysaa 1 oo loo qeybshay 2. X plus 3 power minus half hoos keen, waxay noqonaysaa x plus 3 power half oo positive ah. Kadibna waxaa leedahay intaan waxay la sii mid tahay hal oo loo qeybshay, haye, 2. X plus 3 power half maxaa ku bedeli karaa? U bedel square root u bedel. Waxay noqonaysaa marka 2 radical x plus 3 ayay noqonaysaa. Okay, hadda marka waxaan raadinayaa derivative-ka functionkan oo maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay d over dx, laba function oo isku dhufsan oo ah f of x oo ku dhacsan g of x. Okay, marka intaan hadda adaan sheekadan aan kugu fahamsiinayay, marka midaan waxaan ka soo qaadanaynaa jawaabta u dambeyso. Jawaabta u dambeyso ka soo qaado, jawaabta u dambeyso oo ah f g prime of x keyga muxuu ila mid yahay? Intaan ila mid yahay 1 over 2 oo ku dhacsan square root x plus 3. Okay, marka waxaa laga rabaa, marka waan raadinayaa derivative hadda. Marka qoro d over dx oo ku dhacsan oo ah f of x oo ku dhacsan g of x maxay la mid tahay? Marka sida caadiga ahayd waa iga taqaanaa, waxay la mid tahay functionkan g of x kan oo lasoo qaatay oo lagu dhuftay functionka koowaad oo la derive gareeyay, f prime of x, lagu daray, haye, f of x oo caadi ah oo lagu dhuftay g prime of x ama functionka g of x oo la derive gareeyay. Haye, ku bedelo marka g of x booskeeda maxaa ku bedelinayaa? Qiimaha la siiyey oo ah radical x plus 3 oo ku dhacsan f prime of x ayadan ah waa tana, waa 1 1 lagu daray, haye, f of x ayadana maxaa la siiyey? Waa kana, x la siiyey, x oo ku dhacsan g prime of x ayadana maxaa la siiyey? Waa kana, waxaa ii soo baxday aan dhehe 1 over 2 radical x plus 3. Haye, 1 ku dhufo radical x plus 3 waa iska radical x plus 3. 1 waxba ma bedelo, waa radical x plus 3. Hay, x ka inta ku dhacaya sareeyuhu ku dhacaya waxaa marka waa plus x oo loo qeybshay 2 radical x plus 3. Intaa marka aan maraayo, radical x plus 3 hooseeyihiisu maxaa waaye? Waa 1. Marka waxaan isticmaalayaa wax la yidhaahdo, waa taqaanaa, waa fraction waaye. 1 iyo 2 radical x plus 3 waxay wadaagaan hooseeyaha ay wadaagaan waa 2 radical x plus 3. Hooseeyaha ay wadaagaan maxaa waaye? Waa 2 radical x plus 3. Okay, 2 radical x plus 3 oo isla socoto 1 u qaybi, waa isla 2 radical x plus 3. Haddana 2 radical x plus 3 oo soo baxday intay ku dhacaysaa? Sareeyaha ay ku dhacaysaa. Marka meesha waxay noqonaysaa 2, haye, radical x plus 3, radical x plus 3 way isku dhacayaan. Maxaa weeyaan? Waa laba. Meeshaan fiiriya, radical x plus 3, radical x plus 3 hadday isku dhacaan maxaa sameynayaa? Inta fiiri, farsamada ku jirta radical x plus 3 oo ku dhacsan radical x plus 3 ma dhihi kariyo tan maadaama laba xaba ay yihiin inta hal xaba ka soo qaato radical x plus 3 aan dhaho whole square, ma dhihi kariyo.
Ilaa laba mar isku dhacsan yihiin waaye. Okay, kadibna squareka iyo radicalka way iskoosanayaan. Meesha maxaa iigu soo haraya? X plus 3 ay soo haraysa. Marka meesha waxaa noqonaysaa 2 oo ku dhacsan x plus 3, haye, lagu daray, haye, 2 radical x plus 3 oo isla socota. Haddana intaa u qaybi, way isla baxayaan. Kor maxaa iigu soo haraya? X ayaa ii soo harayso. Kadib waxay la sii mid tahay ayaan leeyahay, twodan maxay ku dhacaysaa inta qoys ku jirto? 2 times x waa 2x, 2 times 3 waa plus 6, plus x oo loo qaybshay 2 oo ku dhacsan square root of x plus 3. Intaas maxaa lamid tahay marka? Haye, x iyo x maadaama like terms ay yihiin, ayaga isku dar. 2x ku dar x maxaa waaye? Waa 3x plus 6 oo loo qaybshay 2 into radical x plus 3. Haddaba intaan waxaa weeyaan waa su-aasha koowaad oo la weydiiyey oo ahayd "Find the gradient of the function." Functionkan gradientgiisa ama dy over dx kayga waxay la mid tahay intaas ayay la mid tahay. Okay, second ama su-aasha labaad aan ka shaqayn doona waxay tahay, marka intaan waa iska tirayaa, sabuuradu waa iga buuxsantay. Su-aasha labaad marka waxaa weeyaan inaan x aan u qaato 1. Kadib maxaa soo baxaya intaan? Marka meel walba x waxaan ku bedelan doonaa 1 aan ku bedelan doonaa. Saan horeba u sheegay, intaan maxaa waaye? Waa dy over dx kayga. Dy over dx kayga ama derivative kayga waxaa soo baxay 3x plus 6 oo loo qeybiyey 2 oo ku dhacsan radical x plus 3. Marka waxaan leeyahay at x marka uu lamid yahay 1, dy over dx kayga maxaa lamid tahay? Marka waxaa lamid tahay, meel walba x aan ku arko waxaan ku bedelinayaa 1. Ku bedelahe 3 boos x waxaan ku bedelinayaa 1 plus 6 oo loo qeybshay 2 radical meesha x waxaan ku bedelinayaa 1 plus 3 oo la mida 3 times 1 waa 3, 3 plus 6 waa 9 oo loo qaybiyey 1 plus 3 waa 4. Hay, square root ka saar 4 waa 2, 2 times 2 dan banaanka taalo waa 4. Su-aasha labaadna waa ka shaqeeyay qaybteeda labaad oo ahayd marka x kayga uu lamid yahay 1, dy over dx kayga maxaa soo baxaya? 9 over 4. Waxaa ii dhima marka su-aasha qaybta u dambeysay oo ahayd soo saar pointiska ama coordinate pointiska soo saar. Goormee? Marka dy over dx kayga uu yahay 0. Marka maanta dy over dx kayga maxaan ku bedelinayaa? 0, ilan gradientkayga waxaa laysiiyey 0. Marka intaan ku bedelo 0, waxaan leenahay marka dy over dx waxay la mid tahay intaas, 3x plus 6 oo loo qeybshay 2 square root of x plus 3. Inta aanan u qaadanin, inta aanan dy over dx 0 aanan u qaadanin, midaan waa sii fududeyn karaa, soo maahan? Waxaan usii fududeyn karaa oo aan dhihi karaa 3x plus 6 waxaan ka saari karaa qaybta kore, waxaan ka saari karaa factor ka saar. 3x plus 6 maxaan ka factor oga saari karaa? 3 oga saar 3. Kadib 3 u qaybi x, meesha waxaa igu soo haraya x plus 3 u qaybi haddana 6, waxaa igu soo haraya 2. Okay, waxaan ka sameeyey common factor aan ka saaray. Hoosna waa sideedii, waa 2 oo ku dhacsan square root x plus 3. Okay, hadda marka dy over dx booskeed maxaan ku bedelinayaa? 0 waxay la mid tahay 3 oo ku dhacsan x plus 2 oo ku dhacsan oo loo qeybiyey, aan dhehe, 2 square root of x plus 3. Marka waxaan sameynayaa cross multiplication. Wanka intaas ku dhacaysa, intaasna waxaa ku dhacaya 0 oo la mid ah 1 times intaas sareeyaha waa inta dhan aa soo baxayso. 3 oo ku dhacsan x plus 2 waxay la mid tahay, haye, 0 intaa ku dhufo waa 0. So horgalahan baabi'i. Meel walba waxaa u qaybinayaa 3, intan maxaa u qaybinayaa 3. Isla bixi, x plus 2 waxay la mid tahay 0. So qiimaha marka x aan soo raadinayaa. Marka x marka wuxuu la mid yahay plus 2 gan wareeji, minus 2. Maxaa marka hadda ii soo baxay? Qiimaha x. Ogaada, waxaan ku daba jiraa oo aan raadinayaa pointiska. Pointina sidiisa waxaan ka naqaanaa inuu ka sameysmo x comma y. Hadda marka x waan soo helo, waa minus 2. Maxaa ii dhiman? Inaan soo helo y. Si marka y aan u helo, waxaan aadayaa original equationkii aan aadayaa. Original equationkaygii kow maxaa la siiyena? Waxaan leeyahay to find y, si loo soo helo y, he, original equationka isticmaal.
Equationkii hore maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey x oo ku dhacsan square root of x plus 3 oo la mid ah booska x maanta maxaan ku bedelinayaa? Waa kana, minus 2 ku bedelo. Minus 2 oo ku dhacsan booska x maxaan ku bedelinayaa mar kale? Minus 2 plus 3 oo la mid ah minus 2 square root minus 2 plus 3. Maxaa waaye? Way kala jarmayaan, waa 1. Haye, 1 square root saar, maxaa waaye? Waa 1. Minus 2 ga banaanka yaala waxay ku dhacaysaa square root of 1, maxaa waaye? Waa 1. Minus 2 times 1 maxaa waaye? Minus 2. So y-deeda ayadana maxay la mid tahay? Minus 2. Hadda marka waxaan leeyahay the required point, pointigii aan u baahnaa ama coordinate pointigayga, the required coordinate pointigayga waxaa weeyaan x comma y. X maxaa iisoo baxay? Minus 2 comma y na waxaa iisoo baxday minus 2. Waa kaasaa su-aasheeni jawaabteedii u dambeysay. Waxaa weeyaan pointiga aan u baahnaa waa minus 2 comma 2. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa lecturekeenii ama xisadeennii caawa. I hope in wax laga fahmay wixii aan sheegnay. Waxaan isugu imaan doonaa next time iyo wax la yidhaahdo chain rule. Qayb kaloo ayadana almost muhiim ah ayay noqon doontaa chain rule. Waxaa noogu xigi doono sida loo derive gareeyo functionska trigonometriga ah. Marka nala siiyo trigonometric function, sidee ayaan u derive gareyn doonaa? Intaas bay noqon doontaa insha Allah waxa ugu muhiimsan ee chapterka. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka la soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo qof walba markaa lacala aad daawatid muuqaalkan wixii ay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada.